Xilka maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay walaalkeenna Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, horta waa xil ku cusub saaxadda ama siyaasadeed ama bulshadeed ee Soomaaliya, oo horey qof xilkaasi hadda la dhihi karo ayaa loo soo magacaabay ma jirto. Waana xil ugub asaan maaragtay iriba. Marka ereyga ergey la yidhaahdo, afka qalaad wuxuu noqonayaa special envoy, ama afka Carabiga waxa lagu yihahdo almabcuuth alkhaas, ergeygii khaaska, oo markaasi yuu ergey ka yahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ama federaalka Soomaaliyeed. Marka ergeyga marka inta badan sida lagu yaqaano wuxuu ka turjumayaa sifa ahaan yani ambassador oo kale, ma garatay, ama safiir. Sidaba hadda uu ku magacaaban yahay oo kale saaxiibkayga maaragtay Yuusuf Garaad Cumar, ma garatay. Marka hawsha uu qabanayo horta ayaa u baahan in la ogaado. Wax kasta marka la og yahay shaqada qofka loo dirayo, magaca waxaa ka horeeyo shaqada. Annaga badi problemka jir waxay tahay marka hay'ad la magacaabayo, waxaa laga yaabaa ayadoo ama ay dhacdaybo ayadoo aanan sharciga hay'addaasi ay ku shaqeyn lahayd ayadoonan la sameynin, la horkeenin golaha wasiirada ama la horkeenin golaha maaragtay baarlamanka ama shacabka ama aqalka sare, in la howlgeliyo. Taasina inta fara badan ay ka timaado dhibaato. Horeyaan usoo aragnay maamul goboleedyadan maanta ee wadanka ka jira ee awoodda badan, berigii baarlamaankii sideedaad lama horkeenin baarlamaanka, balse dadaalkeeda ay ku yimaadeen oo uu lahaa madaxweynaha hadda maanta ee xilka mar kale loo magacaabay ama loo doortay, Mudane Xasan Sheekh. Mar allaale markii ayaga la sameeyey baarlamaanka ayaa markaasi xidhmay, ayaga qaab madal ay ku howlgaleen ilaa markii dambe habdhaqankoodii maanta uu gaaray inay dowladdii dhexe ay challenge garaynayaan, oo qaabka ay u dhaqmayaan aan ahayn qaab federaal, balse ay tahay qaab confederal oo kale, inay dowlado oo wada siman oo kale in amuuraha qaar ee ama siyaasadda ama amniga ama laysku qabsado amuuraha kale inay ka turjumayso, oo siyaasaddii xataa arrimaha dibadda ee dowladda dhexe gaarka u ahayd in maamul goboleedyadii aad arkaysid qaar faraha kula jiro. Marmarka qaar waxaad maqlaysaa hubbay soo degsadeen oo maamul goboleed hebel iyo maamul goboleed hebel oo xiriir la sameynayo ciidameed dowladda banaanka ah oo ajanabi ah oo ayaga si gooni ah maaragtay oo ayaga aanan dowladdii dhexe ka warhaynin. Waxaasoo dhan annaga dowladaha federaalka ee ayaga qaba ee kuwa dariska nala ah ma sameeyaan, oo haddana madaxweyneyaal kulli loo wada yaray. Taa waxaan usoo daliishanaya micnaheedu ay tahay haddii baarlamaanka la keeni lahaa waa laga doodi lahaa wixii u baahan in laga saxo iyo wixii lagu darabo. Xukuumaddan ayadoo soo diyaarisay, golaha wasiirada soo marisay, ayaa dikareeto madaxweyne ay ku dhammaan lahayd hawsha. Laakiin hadda meeshay u dhammaan lahayd ayay kasoo bilaabatay. Madaxweynihiyaa soo magacaabay. Mar haddii madaxweynihii uu magacaabay, halkaasuu uu ku magacaaban yahay special envoygii ama ergeygii. Shaqadii marka yaa yaqaano waaye. Meesha marka la yiraahdo abaaraha iyo gargaarka iyo waxaa jiro mathalan wasaarad gargaarka iyo bani aadmiga, ma garatay, iyo waxaa jirtayba awalna guddi oo madax banaan oo ayadan hay'ad iskeeda oo baarlamaanka xataa la keenay sharciyadeeda ay tahay, oo ayadana masiibooyinka iyo abaaraha la yiraahdo.
Waa tahay dabcan xildhibaan.
Marka sideebay intooda u wada shaqeynayaan? Maxaa sharciyo kala saarayo? Qaabkee marka isagana hawshiisii loo igmaday ay noqonaysaa? Mutatawicna waa lagu sheegay, haye, tana u baahan in la isweydiiyo.
Waa tahay xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay. Ergeyga markii la magacaabayay, ereyga loo aqoonsada ayaa waxa ay tahay in uu u adeegayo si mutadawacnimoa. Arrintaasi laftirkeeda fasiraad badan ayay u baahan tahay. Dastuurka qabyo qoraalkana dabcan waxa uu sheegayaa in qof markaasi xil wasiir Aanan ahayn haddii uu qabto inuu markaas xubinnimada uu weynayo. Dhanka kale, isla baarlamaanka ayaa hadda waxaa kusoo biiray dad markaasi xilal hayay oo ilaa iminka xilalka hayay. Ayaa laftirkooda malas oran karaa sharciga dastuurka ayaaba qofka sidoo doono markaasi ama Soomaaliyaba uu u adeegsanaya?
Waa kugu raacsanahay, sababtoo ah meeshani dastuurkii la rabay in la ilaaliyo, sharciyadihii ee ku soo arooray ee loo baahnaa hay-adaha dowladda inay ayaga ay ku dhaqmaan, inta la dhinac marayo oo aan la tixgelinaynin waxa ku qoran ee ay iska yihiin xibra cala alwaraq ama wax qalin lagu qoray ee xaashi ku dul qoran ayaa maanta ziyaada can luzuuma ama wax badan oo maanta yani ka tan weyn wixii meesha loo baahnaa in la ilaaliyo meesha yaalaan. Sida aada xustaybo, baarlamaanka maanta waxaa dhex fadhiya niman xilal soo hayay oo kala duwan, qaarkooda maamul goboleedyay ka soo hayeen, xildhibaanay ka soo noqdeen oo ay ka ahaayeenbo welina ka yihiin, wasiirana ka ahaayeen welina ay ka yihiin oo aanan xilkii soo dhigin. Qaar baa guddoomiyeyaal soo noqday, qaar baa taliyayaal ah. Kulli dhammaan baarlamaankii ayay dhex fadhiyaan. Qodobka 59 ee lagu kritikaaraynaya hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur keligiisa in lala beegsado maahane, in kale baarlamaanka oo asaga ka mudnayd in markii ayaga ay xilkaasi soo dhigaan in baarlamaanka ka mid noqdaan ama ay wax doortaan ama la doorto ayaa loo baahnaa in laysweydiiyo oo lagu darabo markii ayaga ay qabanayeen araajida oo ayaga ama nin murashax ah oo doonaya ama inuu xildhibaan noqdo ama inuu noqdo madaxweyne uu noqdo ama inuu maaragtay u tartamo guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, in haddaad xil horey aad u haysay warqadii iska taqaalada adiga aad maaragtay xilka aad kusoo dhigtay ya soo maaragtay soo gudbin la yidhahdo, ma aysan dhicin. Nin walba asagoo xilkiisii wato ayuu baarlamaanka soo galay, ka mid noqday, isla markaasna ku dhex fadhiyaa. Haddana aan cidi la hadlaysa aanan jirin. Wax iscasilay oo hadda annaga aan maqalnay baraha bulshada iyo miidiya laga daawaday, Generaal Mahad baa ka jira oo loo yaqaano Generaal Shub. Inta kale waxoodii waa ku raran yihiin, kii guddoomiye ahaa, kii wasiir ahaa, kii taliye ahaa. Marka in Cabdiraxmaan keliya hadda layska beegsado waxaan buu arkayaa gardaro.
Waa tahay xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. In aada loo hadalhayo ergeyga iminka Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilkaasi loo magacaabay iyo dastuurka oo inta badan baraha bulshada iyo meel kasta sharci yaqaanada ay aad kaga hadleen oo ay sheegeenba in xubinnimada xilka xildhibaan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waayi karo. Waxaa xusid mudan in baarlamaankii adigu aad ka mid ahayd iyo baarlamaanka haddaba ee markaasi ay jireen wasiiro, sida aad sheegtay, maamul goboleedyana joogay, wasiirana ka ahaa, baarlamaankana markaasi fadhiyey. Maxay tahay sida gaarka ah buunbuuninta hadda iyo waxa ay ku kala duwan yihiin guud ahaanba golaha shacabka? Sharciga qaar qabanaya miyaa jiro mase waa kala duwan yihiin?
Eriso, waa su-aal muhiim ah. Annaga dadka Soomaaliyeed dhan ku dhihi maayo, sideedaba annaga baraha bulshada iyo media inta badi dadka ee caadifadda ee badi lasoo booda ama qof un wax maaragtay ka urinayo, isla markii kii asaga uu jecel yahayna ee aanan ceshan karin gari gardaro oo ninkaasi lasoo boodo taageeridiisa iyo ammaantiisa ayaa isla markii aad arkaysaa. Sidaasoo kalena qof ayaga ay iska necab yihiin ama ay ku kacsan yihiin ee aanan wax sharci ah ay wax nidaamsan oo uu qofkaasi uu ku huruufayo aanan jirin ayuu la beegsanayaa ereyo kulkulun iyo hujuum iyo waxyaabo oo aanan meel uusan saaraynin. Maxaad ku haysataa qofkaasi haddii la yiraahdo? Aniga dadkaasi hadalkooda aniga ma rabo inaan ka dhigto reference. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa magacaabay oo awood u leh inuu magacaabo. Sida safiir uu u magacaabayo ayuu special envoygana uu la mid yahay, ayuu u magacaabi karaa, wuuna magacaabayba. Xukuumad ma soo propose garaynin oo golo wasiiro hadda jiro oo shaqaynayo waa xilgaarsiiyeyaal, ma garatay, oo hadda ayaga caretakers ah oo waktigoodii macal ra-iisul wasaaraha uu la soo gabagabeeyey waay mar haddii madaxweyne uu yimid meesha. Balse la taliyayaal baa jira oo qaarna awood u leh xataa madaxweynaha inuu samaysto, oo la taliyaha amniga ayaa la magacaabay hadda.
Taliyaha amniga madaxweynaha saacaduu doono shaqada ka eri karaa, sababtoo ah isaga le magacaabayo awalba. Laakiin haddii la taliyaha amniga ee xukuumadda ay maaragtay ama ay kasoo gudubto xaggooda oo madaxweynahana isaga markaasi xafiiskiisa khaaska ah isagaa xaq u leh baarlamaanka ama la horgeeyo oo baarlamaanka uu ku raaco, ninka wuxuu noqonayaa nin very powerful ah oo waxa waaye hadhowdii madaxweynaha keliya ma eryi karo. Sidaba ay dhacdo in ra-iisul wasaaraha madaxweynaha uu keeno, haddana uusan eryi karin oo baarlamaanka uu horgeeyo. Laakiin waxa waaye waxaad arkaysaa la taliye toos loo magacaabayo oo aanan maaragtay sideed sagaal la taliye iskale. Guddoomiye baarlamaankii hore annaga qaarkood oo aan soo arkay ayaa ka aragtay ajnabi ay lahaayeen oo la taliyaal ah. Marka wixii sharciga adiga aad sheegaysid ayaa wuxuu noqday la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan, ninkii la rabana waa lagu dabaqayaa, ninkii la rabana waa laga gudbayaa. Waa waxa aan haddaba kusoo shaqaynay waaye oo doorashadan dadban aan aragnay.
Aada u mahadsan tahay. Sidaad ka dhawaajisaba, waxaa xaq u leh madaxweynaha. Arrintaana waxay u baahan tahay xilkan mid Soomaaliya ku cusub oo fasiraad dheeri ah markaas in laga bixiyo. Arrintaa ma laga yaabaa in baarlamaanka laftirkeeda ay ka dhex abuurto hadal hayn la xiriirta arrintaasi?
Dabcan baarlamaanka asiga voce del popolo, ma aragtay, codka shacabka ayuu dhegeysanayaa. Shacabkana siduu u fakaraya qancin buu u baahan yahay. Baarlamaankana kan looga baahan yahay asiga on behalf of the maaragtay dadka ee Soomaaliyeed isagaa ku fadhiya magacooda. Xildhibaanka marka waxaa loo baahan yahay inuu qanciyo markii asaga uu hadlaayo, wuxuu la hadlaayo waa shacabka, waxa uu ku hadlayana waa ayaga magacooda, waxa uu ka turjumayana waa iyaga. Marka ay timaado guddiga arrimaha dibadda oo baarlamaanka awoodda uu leeyahay, ilaan guddi kasta oo baarlamaanka 15 ayay horta guddiyo ayay ahaayeen, haddaanan wax iska bedelin. Guddi kastaba wuxuu accountable ku yahay ama korjoogteyn uu ku leeyahay wasaarad, wasiir wasaaraddiisa iyo asaga kulli. Xukuumaddana barnaamijkeeda markuu hadda ee uu magacaabo ra-iisul wasaare madaxweyne Xasan, wuxuu keenayaa golaha baarlamaankana, waxay ansixinayaan waa barnaamijka ee maaha shaksiga keliya barnaamijkiisii beri xukuumadda. Marka wasaaradda arrimaha dibadda xiriirka caalamiga oogu jiro soomaa special envoygan cusub hadda la magacaabay Cabdiraxmaan, xiriirka caalamigana wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga jiro, wasaaradda qorsheynta ayaa jirto oo wax allaale wixii ee wadanka uu u baahan yahay ee baahidiisa ah oo ayada ee dejinaysa oo minister of planning ayaa jooga. Wasaaraddaasi iyo halkay iska soo geli karaan xiriirka ka dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaragtay ninkan cusub ee la magacaabayo maxay iska geli karaan?
Marka waxaa qabtaa xilkaas keliya ayaa
Maxaa wasaaradda gargaarka oo hadda Khadiijo Maxamed Diiriye ka iyo maaragtay iyo guddiga abaaraha iyo maxay ayaga iska intay iska heli karaan? Baarlamaanka guddiyada uu leeyahay keebay maaragtay
baarlamaanka keliya waxay ka fadhiisan karaan, waxaa u fahmay waxay ka fadhiisan karaan keliya xilkaasi cusub ee kama doodi karaan inuu shakhsigan xubinnimada uu weynayo iyo inuu markaas sii joogay.
Xubinimadii anaga hadda sharci baarlamaanka waxaa qoran qodob 59 uu leeyahay ninka kasta oo doonaya inuu noqdo xubin baarlaman, wasiir waxaan ka ahayn inta kale xilkii horey uu u hayay wuu iska soo dhigayaa, waa iska soo casilayaa. Ma lagu dhaqmo hayahay? May way. Baarlamaanka meeqaa fadhido xilalkoodii oo ayaga oo aan wasiir weli maaragtay maba la gaarin warkiisa ee lasoo dhex fadhida oo aanan cidina ku haysanin hawshoodiina wata. Taa marka midda aniga aan leeyahay waxa waaye Cabdiraxmaan keliya maaha in la beegsado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuwaasuu la mid yahay, xataa haddii ay sharci darro ay ku tahay nimanka ee baarlamaanka ee ayaga xilalkoodii ayagoo watan ee dhan dhex fadhiya oo guddoomiyayaal leh oo taliyayaal leh oo xildhibaano leh oo wasiiro maamul goboleedya leh, ya kuwaasoo asigana dhinaciisa ka gela oo waxaasoo dhanaa u wada baahan in la wada saxo. Laakiin midda keliya ee aniga aan tabaya ayaa waxay tahay su-aasha ka imaan karto hawsh shaqada uu qabanayo waajibaadkiisa muxuu yahay in la ogaado, baarlamaankana si sharci ah oo asagan u meel mariyo.
In la ogaado. Waa tahay.